Waxaan ku weydiiyey, wasiirka maaliyadda ma taqaana magaciisa?
Ya.
Wasiirka maaliyadda.
Bal ku celi, maxaa tiri?
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland magaciisa ma taqaana?
Niyo may, ninkaa garan maayo.
Hal qof oo garanaya ma jiro. Sacad Cali Shire oo hudhalada markuu soo galo koob keligii dalbada, cid waliba way taqaan. Sacad Cali Shire waxba loo dooran jirin dee.
Haa, ayaaba dhaamay kan.
Ayaa dadku magaciisa yaqaanay, soo maha?
Waay.
Wasiirka maaliyadda Somaliland maanta hal qof oo magaciisa garanaya kuma jiro. Mid muuqiisa garanayaana waa dhif, waa wax yaroo dhifa weeye.
Oo ilaa Samsam baa dhaantaad leedahay, Samsam Cadda.
Dhaantaha odhana gabadha haya sire waa wasiirka ugu baawarka badnaa.
Waay.
Waa Sacad Cali Shire, waa Samsam Cabdi Aadan, waxaa weeye waa wadaadka Cabdallah Bakore halkan joogi jiray, ilaa Cabdicasiis Samaale waad garanaysaa.
Cabdicasiis Samaale maxaan ku garanay? Mee wasiirka maaliyadda mar ahaan jiray miyaan ahayn ninkaasi soo wadaadka ahaa meel hadee dadka ilaalin jirin?
Wadiga keliya $50,000 ka luntay uu jeebka ku sitay.
Oo caddaana.
Oo caddaana.
Kaash.
Kaasha meel la kala dhiga marka la waayey dowladdii.
Waay.
Ilaa iyo imika kan waxaanu baadi doonaynaa wasiirka maaliyadda Somaliland. Caawa laga bilaabo waa baafin, ninka garanayo magaciisa halkaa ka soo sheeg. Qofka sheega magaciisa halkan ka soo sheega abaalmarin buu leeyahay.
Daawadayaasha channelku cusub subscribe ha taabtaan, qoladiina kale loo joogtaana muuqaalka sii fogeeya oo sii share gareeya. Waayahay, Cali Ismaaciil Carab, roob xoogan baa maanta ka daayay caasimaddii, wax wada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, aynu xamdi iyo mahadnaq u celinaynaa. Abaarta ina haysa waa ogtahiin, dalku roob kama di'in gugii dhaweyto. Iminka dadku kala garan maayaane roobkanaynu ku jirnaa roob dayreed weeye. Waxaa la rajaynayaa inuu barwaaqo noqdo. Sida dad badanaan la xidhiidhay dee horta marka hore waxaan doonaya dadkeena ka dhadhiciyo waxaa la yidhahdaa astronomiga ama xidigaha.
Haa, cilmiga falaga.
Waxaynu ahayn kow baynu ka ahay.
Waaya.
Waxaa la aaminsan yahay inuu dalka ka qaatay Ingiriisku. Soomaalida dee wuu u yeedhi jiray markay xaaladdu adkaato.
Waaya.
Ama ka hor sanadkan ka warrama bay odhan jiray moogta. Waxay odhan jirtay sida Ilaahay laga arki jiray, sanadkan waxaa la qabaa inuu barwaaqo noqdo.
Waaya.
Ta kale waxay odhan jireen xaaladdu waa adkaanaysaa.
Waaya.
Markaa buu ku talageli jiray dee u diyaargaroobi jiray in sidii dadka markaa loo taakulayn lahaa. Anaa sanadka dadyo badanoo la xidhiidhay waxay sheegeen
Oo cilmiga xidigiska yaqaan.
Haa.
Waaya.
Waxa uu Ingiriisku qoray inay one tahay Soomaaliya. Soomaaliya dee maaha waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland wixii la odhan jiray ay kow ka tahay. Xaggan Ogaadeen kale dee way ku badan tahay.
Waaya.
Oo xilligaa dee waxay ahayd Hargeysa dee Awaare laga xukumi jiray dee iyo Ludub iyo Galaadi iyo Walwaal iyo Wardheer iyo Hargeysa hoos iman jireen. Qoladan iminka joogta Laascaanood, dalku laba gobol buu ahaa markaasoo waxaa la odhan jiray waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed wixii Hargeysa maamushaa la odhan jiray, ayaa la odhan jiray waqooyi galbeed.
Waaya.
Wixii Burco hoos yimaadaa waxay ahaayeen waqooyi bari. Iminka dee magaca way soo uun way koobigareeyeen, wax cusub ay la baxeen.
Maaha.
Ma jirto, ilaa iyo hadda halkii bay taagan yihiin. Waxaa uun meesha ku calankaa yare dameer kale mise waa faras.
Waaya.
Ayuunbaa meesha ku saayidaa.
Marka culamadii xidigisku waxay ku dhaheen waa barwaaqa insha Allah, sidii Ilahay laga arki jiray.
Sidii Ilaahay laga arki jiray.
Iyo qoladaas ma kuwaad berigii doorashadiina wax weydiisay baa tidhi Muuse helaya iyo wax labadii berigii qoladii wax weydiisaan umaynaya.
Intaas saadaal bay haydo, saadaasha aniga sameeyo dee jeebkayga weeye.
Shaadada siyaasadda.
Saadaal badanina sidii loogu talagalay bay u dhacda.
Waaya.
Sida ay loogu soo Xabadii un bay xasuustaan.
Xabadii aad la weydaa malaa xasuusan. Waaya.
Gabdhe.
Waaya.
Marka waxa weeyaan saasaa Ilaahay laga rajaynaya. Anigu dadkii ka hadda ka wacdiyi maayo ama uga baaqi maayo. Anigu hadalka runtaa ka sheegaado dee dadkii magaranaysa aan uga digi jiray dooxa iyo biyomareennada.
Waaya.
Way iska joojiyey kolley kuwa magaalada Hargeysa gudaheeda way joojiyey.
Waaya.
Kuwa kale ee miyiga jira ama tuulooyinka ah waxaan leeyahay arrintaa laga diyaar garooba. Hargeysa dadku waa ku sii yaacayaa badda.
Waaya. Wax khasaara miyaa lasoo sheegay calow roobka weli?
Ilaa iyo hadda lama sheegin. Biyaha qaaday dhalinyarada meesha la yidhaahdo Looyacaddo.
Ha, taasi waxay ahayd dee dorad.
Ayo waxay ahaayeen haddii dee roob helo dee waxbay dareemi lahayn moogta.
Laakiin waa doox soo rogmaday.
Ha, biyaha soo gala.
Dooxaas waa kii dee Mahmajeelo la tegey, Mahmajeelo.
Waay, qabiilka dhan. Haye, aabahood baa.
Dama wartay gacmaha isqabsaday daadkaa joojino.
Ha, Absolute.
Dabadna doox baa qaaday leeha gamaad, ya gamaad markaasuu la baxa oo
Waayahay, si wacan baa ku fahmay. Maanta guddidii abaaraha ee Somaliland ugu horreeya Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cali Geedi,
ya ku celi hadda, ma maqlaya.
Sheekh Maxamed Cali Geedi, iminkaad soo cad maqlaysaa.
Iyo waa maqlaya.
Sheekh kaloo magaciisa ma aqaani ee odhan jiray riyooyinkaa fasira, TV-ga qarankana markaa hadli jiray. Rag badan bay aduu ahaayeen. Waxay yidhahdeen waxaanu guddoonnay lacag ka timi dowladda federaalka Soomaaliya oo $700,000. Bal arrintaa calow ka war.
Oo yaa u wakiishay iyaga?
Dee waxay ahaayeen guddidii abaaraha Soomaaliya Somaliland.
Sidii bay weli xilkii u haystaan.
Dee kuwii malaa way ku jireen Boorama Awdal maalinkii dhoweytay madaxweyne ku-xigeenkii ku jiray.
Horta marka hore wixii caawima ama taageeraa ee abaaraha ku socda anigu waa soo dhaweynaya. Kii ay Jabuuti bixisay way ku mahadsan tahay, kan ay Soomaaliya laga keenayna way ku mahadsan yihiin. Arrimaha bini aadamnimadu siyaasad ma galaan haddii aan dee si kale looga faa'iidaysan oo aan dee laga dhex dayin.
Ka war haddii siyaasad looga jeeda oo dowladda federaalku ilaa halkan isla marina waad ogtahay ay siyaasad uga jeedo,
Iyagaba 10 goor baan u geynaa lacagteedii hore, ma riwaayad bay ahayd?
aduma siyaasad baad uga jeeday dee.
Dee maya, haddii ay uga jeedaan baan ku idhi, iyo inay maya inay taakula tahay iyo inay siyaasad uga jeedaan waxaa inoo sheegi doona Fiqi. Fiqi baa inoo sheegi doona.
Marka ma inta fiqiinoo sheegayan sugnaa.
Marka maxaan haddaba lacagtaynu celinaa? Lacagta dee dadkeedaynu ku caawinaynaa abaaru ku dhacaan.
War 700,000 lacag maahe, wax loo dhinto maahee. Hadday qarannimadeeni o dhan wax yeelaysa calow ka warran, miyaanay halis ahayn?
Maya, maaha. Arrintaasu lacagta abaaraha lagu bixinayaa waxay inagayna yeeli kartaa ma jirto. Dowladaha Carabta oo dhani dee urur bay leeyihiin, Tacaawun Alkhaliij iyo Jaamacat Alcarab baa la yidhahdaa.
Waay
Waxa weeyaan waxaanu wax fog maaha, haddana culays laga dhigana maaha, laakiin
waay. Marka biyaha iyo dabka iyo waa la kala qaadanaya iyo milixda waa la kala qaadanaya, xaggana waxa la odhanayaa ictiraaf bay naga safdhaysaa iyo Maraykan bay nagu diraysaa.
Ha, waxa weeyaan habeenkii lama yidhahdo milix, waxaa la yidhahdaa cadcaddo ayaa la ama soo guddo.
Waay, maxaa la lahaa? Waay
Habeenkii lama yidhahdo milix, iyadoo cadcadaada siiya haddii la fahmi waayo soo guddaa la yidhahdaa.
yo waay, no kooxdii nafaqa la qabsatay iminka adigaa magacyo u bixinaya xitaa baaliya milixdiina adigaa magacyo u bixinaya.
Dee maya,
Milixdu lacagtin baad ujeedaa, ay soco, waa lacagta abaaraha une.
ma waxaa tidhi dabka iyo milixda iyo waynu kala qaadanaynaa xaggada ya waa la iska qalacayaa baa tidhi.
Dee waa run miyaana?
Dee taasu waxba isuguma keen jiraan dee, laakiin is caawinta dhaqaalaha, waxaa leeyahay abaaraha, masiibooyinka dabiiciga, waxyaalaha noocaasa iyaba sidaad uga taakulayna baad kuwada ay nooga taakuleeyeenoo halkaa waxba kuma dhex jiraan marka hore.
Waay
Soo guddada iyo dabka iyo maxaan ku dhahaa madagta iyo dee waa la kala qaadanaya gawladii.
waay, su-aal ma ku weydiiyaa? Nimankaasi berigii dhoweyto waxay sheegeen oo dagaalkii weli ugu jiraan in cadowga argagixisada kusoo xiga uu Somaliland yahay calaamadiyeen. Iminkana dacwado ugu waaweyn bay dunidii ka wadaan, waxay leeyihin Somaliland ha aqoonsanina, meeshay qaban karaanba. Xilka maxaa naga dhexayn karaa ee biniaadanimada iyo walaalnimada iyo wax la sheegaya muxuu yahay?
Adeer horta ha aqoonsanina wax dee meel ka shaqaysa maaha.
Waay
Ninkii ujeedale, ninkii doonaya dan u socday ku aqoonsanaya, cidna waxba weydiin maayo.
waay
Adigu imanka markaad dan leedahay iyo markaanad lahayn dee wax kala duwan weeye.
waay.
Dee markaad dan leedahay ee horta dhegeyso, markaad dan leedahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninka aad wayiyeyso eygiisana waa la wayiyaa.
Yaa dan kale markaa dee.
Ninkii dan baa kaa gashay dee, isagii waad ixtiraamaysaa soo maaha?
Waay
Eygiisana waa inaad ixtiraamto, waa sida loo jeedo. Kelmadda la yidhaha ixtiraam af Soomaali waa wayi.
waay
Waxaa la ninkaad wayiyeyso eygiisana waa la wayiyaa dowladdii.
waay
Cid kastoo bini aadana wax doonaysa waa sidaa marka aad adigu tahay oo kale ayuunbaa la iska soo qaadaa.
waay.
Marka qofka intaad dantaada ka fushanayso waxaa kula gudboon inaad u adkaysato wax kastoo kaaga yimaada ama waddo kastoo aad marto waa inaad aad adkaysan iyo resistance u lahaato.
Waay.
Laakiin qoladaa de waa ishaynaayo wax dhiba aniga ilama leh, laakiin kuway dhibta ilali waa kuwanaad leedahay waxbay guddoomeen.
Dee haddii kuwii guddoomiyaba lagu kalsoonayn xaggaynu markaa?
Maya, waa shaksiyan aniga dad badan baa ku kalsoontahay oo u arka dee niman toosan.
Waay waay.
Anigu qoladaa iminkaad magacaabaysa ee ictisaabta ah iminka ila dacwad furi mayno, maxkamad ma joogne.
Aduu maxaad ku haysataa markaa?
Anigu sidaan u arko Nimankaa in la bedelaa baan anigu aaminsanaha.
Guddida.
Guddida haa.
Yaa lagu bedelaya marka macadi duub?
Ma meel xaq lahayn hadda taada baan ku raaco. Xaq baan u leeyahay dee in aniguna aan mar mas-uuliyad qabto oo laygu eego inaan gudan kara iyo inaanan gudan karin labadaba.
Marka adaa isku caanshubanayo caleemasaarka sita.
Maya, anaad igu soo koobtay hadda, laakiin anigu ma jeedin aniga ama aniga halay dhiibo ama mid kaloo ila mida dee haloo dhiibo. Wax kasta in wareegto laga dhiga ayaa loo baahan yahay. Guddi uu la yidhi abaaray sugaysaa weligeed magacaabana kharash ku socdo oo dhaqaale ku socdo aadhe ilaa iyo iminka anigu maan fahmin.
Waaya calow.
Guddidu waa inay noqoto guddida commissionku soo dhanlayn male, xilli waktigeedu dhaco male. Tanna waa inay yeelato dee expire date, xilli dee waktigeedu dhaco waa inay yeelato.
Oo ay ku laalaabato.
Ha, idinka guddi tagtaaba ma jirtaba. Guddidaasaa tagtaa la yidhaahdo guddida doorashooyinka ayaa la yidhahdaa, xilligii baa ka dhammaaday, waa la bedelaa, soo maha? Wax kaloo aynaga tagaa ma jiro. Waxaa weeye guddiyada madaxweynuhu magacaabo, ta ay bulshadu magacaawdo, weligeedba way waaraysa, sidii bay u joogaysaa. Gowladii maxaa dhigay meesha? Ma gees xawaal ba? Xawaalkaa geeska la geliyo weligii halkaa ka taagnaadaa dee.
Waayahay, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, doodaada waan fahmay. Waxaad tiri arrintaa dhib kama qabo cawmada. Dhinaca kale, Soomaaliya maanta waxay ka qayb gashay shir leehdo Houston Image oo gobolka Texas ee Maraykan lagu qabto. Waa shirka macdinta iyo arrimaha shidaalka laga hadlaa. Wasiirkii shidaalka Soomaaliya halkaa tegey wuxuu la kulmay dowladda Maraykanka mas-uuliyiin ka mid a. Wuxuu sheegay inay shidaalka badda iyaga ku wareejinayaan Maraykanka ay siiyaan. Dadaalo arrin badan bay arrintaa ku jiraan. Waxay leeyihiin arrinta iskaashiga Somaliland baajiya. Arrintaas saad u aragtaa, calow?
Waxaan u arkaa un hadal meel waayo, hadal wadkii galay baan u arkaa. Waxa weeye dowlad imika wax lagala saxeexanayaa ma jirto. Waxa weeye waa gebagebo, waxaa u hadhay muddo yaroo kooban baa u hadhay. Xag magaalo madaxdii laga talinayay iyo arrimihii dhulkii oo dhanna iyo dhulkii halbowlaha u haysta haydna waxaa haysataa qoladii afka duuban jirtay baa haysataa. Waad aragtaa in reer galbeed iyo Maraykan iyo wuxuba ay ka laablaabteen dee Soomaaliya. Adigu burburkooda dooni mayno, siday iyagu u jecel yihiin dhibaatadayada. Adigu ma diid ma doonayno runtii, laakiin sidooda isu soo xidhayba.
Waayahay, dood kale wax daba tidhaahdaa reer Somaliland say u lahaayeen meeshii way laalaabanaysaa iyo argagixisaa labada istabood ka taagan Xamar iyo ayaa inagii maamuleyna ku dhex sameeyo Xasan Sheekh Somaliland gudaheeda kula dhex dagaalamo.
Wax maamul yahaa ma jiraan, wixii wax laga dhigo unbaa noqda dee wax.
Dee haddii ila iyagu miyaanay mandate ka haysan oo awood u lahayn inay ictiraafaan, yidhahdaan waa maamul Soomaaliya hoos timaada?
Dee ha ictiraafeen, adigu laakiin ma ictiraafsanin.
Markaa miyaanay Somaliland gudaheeda kula dagaalamin?
Dee ma kula dagaalameen. Waxa ay ku aqoonsanayaan iyaga afkooda la hordee u diidi mayno. Adigu se ma aqoonsanin, buuggana nooguma jirto. Waxaanu qabnaa in maalin dhow dalka la aqoonsanayo. Waxaanu qabnaa waa taan maalin dhaweyn lahaa waa in la baneeyo dhul safaarada laga dhigo. Madaxweyne waxaa wey markhaati fure, wuxuu yidhi meel madaxweyne kusoo degaba maynaan hayn. Hadalka ayaa kayga bal soo eeg adigu. Adna maalin dhaweyn bulshada waxaan ugu baaqayay waa in la baneeyo dhulkii safaaradaha laga dhigi lahaa iyo dhulkii security-ga laga samayn lahaa ilaalinaya safaaradaha iyo dee dhulka muhiimka ilaalinaya.
Mise safaaradaha haddii gobollada in la kala jarjaraya ka hor?
Waatan naska loo noqotayba waatanba.
Dee Laascaanood.
Ha, maalintii ay ku dhawaaqeen cadaawadda Soomaaliya la arkeen laysu kaaya soo bahaystay, ictiraafkii baaba dada soo galayba. Waxaad sharaysatoo khayr ku noqdaa jira.
Marka way ka faa'iidaan wadada.
Aad iyo aad.
Waaya calow, wareegto mar dhaweyd ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxay sheegaysaa in mas-uulkii lagu qabtay ee dowladda ka tirsan wadajir iyo waxqabad musuqmaasuq in waxaan ku yidhi lagu tuuri doono gabood. Bal arrintaa ka warran.
Waa lagu soo saaray markaa.
Mar dhaweyd baa daawaha laga soo qaaday. Dee wakaa waxa la yidhi qofkii hanti ku leexato waa laga soo matajinaya. Saad u aragtaa arrintaa?
Dee hantiba looma dhiibine, maxaa lagu haysta dadka?
Hantida dee waa tii dadweynaha.
Waxa madaxweyne ku yabahayo maad aragtay wasiir le lacag halka intaasaanu gelinaynaa lacagoo saasaanu yeelaynaayo halkaasaan wax ka qabanaynaa, miyaad aragtay?
Miisaaniyadda dalka meel gacanta ku haya wasaaradaha?
Maya, ismaynaan fahmin. Waxay doonaan ku hayeen. Miyaad aragtay wasiir hadlayo oo le hawshaasaanu qabanaynaa?
Oo yacni lacag badan ka muuqato?
Ha.
May.
Ilaa iyo imika waa madaxweynaha qura wey cidda le meel baan wax ka qabanayna. Ilaa iyo imika waa madaxweynaha un cidda keliya ee ku iyo lacagta faraha badan ee aanu aqaano anigu lacagta laadhuuda.
Waay, maxaad markaa wasiirada wasiirada badan baa jira oo awood leh, miyaanay kuu muuqan?
Waxaan ku weydiiyey, wasiirka maaliyadda ma taqaana magaciisa?
Ya.
Wasiirka maaliyadda.
Bal ku celi, maxaa tiri?
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland magaciisa ma taqaana?
Niyomay, ninkaa garan maayo.
Hal qof oo garanaya ma jiro.
Waay, maxay ku dhacday talo markaa?
Waxaa ku dhacday, muxuu ahaa, Sacad Cali Shire oo hudheelada markuu soo galo koob keligii dalbada, cid waliba way taqaanay.
Oo ka magac weynaa kan.
Ha.
Waay.
Gawladii dibay Sacad Cali Shire waxba loo dooran jirin dee.
Haa. Ayaaba dhaamay kan.
Ayaa dadku magaciisa yaqaanay, soo maha?
Waay.
Wasiirka maaliyadda Somaliland maanta hal qof oo magaciisa garanaya kuma jiro. Mid muuqiisa garanayaana waa dhif, waa wax yaroo dhifa weeye.
Oo ilaa Samsam baa dhaantaad leedahay, Samsam Cadda.
Dhaanta hore gabadha haya sire waa wasiirkii ugu baawarka badnaa.
Waay.
Waa Sacad Cali Shire, waa Samsam Cabdi Aadan, waxaa weeye waa wadaadka Cabdallah Abakore halkan joogi jiray, ilaa iyo Cabdicasiis Samaale waad garanaysaa.
Cabdicasiis Samaale maxaan ku garanaya? Mee wasiirka maaliyadda mar ahaan jiray miyaan ahayn ninkaasi soo goboleedka ahaa meel hadee dadka ilaalin jirin?
Wadiga keliya $50,000 ka luntay uu jeebka ku sitay.
Oo caddaana.
Oo caddaana.
Kaash.
Kaasha meel la kala dhiga marka la waayey dowladdii.
Waay.
Ilaa iyo imika kan waxaanu baadi doonaynaa wasiirka maaliyadda Somaliland. Caawa laga bilaabo waa baafin, ninka garanayo magaciisa halkaa ka soo sheeg. Qofka sheega magaciisa halkan ka soo sheega abaalmarin buu leeyahay.
Waayo, maxaad abaalmarintaa weyn ugu xidhaysaa? Miyaan wasiirka magaciisa wala heli karaa, wasiir caan ahayn?
7 bilood iyo sabtig buu hayaa xilka. Wuxuu hayaa 8 bilood oo tuustaa buu hayaa xilka. Meel uu maraya lama arko, meel uu joogna lama arko. Wasiir qura oo baawarla oo awood leh oo laleeyahay lagu daba fayshan yahay arki maysi. Alena waxaa ugu dhow inanka wasiirka duulista iyo hawada ayaa magaciisa la yaqaan. Fu'aad ma dhaafiyo anigu.
Waay.
Dowladii.
Maxay tahay markaa taba sababtaad magaciisa kaa baratay?
Waryow, madaxweynuhu intaad iska dhaafiso, iska dhaafto wax kale, madaxweynuhu markuu cid wuxu dhiibo cidaha maxkamadeeyo. Wasiirkaad u tagtaa wuxuu ku odhanaya xataa mushaar ma qaadan beryaan dowladii.
Waay.
Markaa inaad dee halagu soo dhawaado hadalka. Madaxweynuhu cidda uu maxkamadda saaraya ha soo caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.